Ilaahay yaa badbaadi maa, iyagu inaan xaggooda ka noolaada ma rabin. Xabaddan way u kadibtay. Dadka ka dambeeyey waa la ogaa karaa. Waa xerada Kabka iyo Fiyaad ayaa waxaa lasoo siiyey, madaxweynuhu soo siiyey leeyahay. Anagu mana hubnee Mahad Maxamed Salaad waaba u yimaadeen 24 saac daroonka. Islaamuhu musqul ma galaan, daroonay ka cabsanayaan in lagu sawiro, dhibaatay qabaan. Hadduu ku soo bixi waayo oo sharcigu tali waayo, waxaa jirta waxaan lagu kala adkayna, insha Allahu tacaala. Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdirashiid Maxamuud Cali, degan degmada Hodon, gaar ahaan Soona Key, saakay mar aan xaafadahayna joogno ayaa niman qowleysata ah, dhulka ka qowleysta, ayaa meeshii aan degnay noogu yimiday. Way nagu dhibaateeyeen. Niman dhar cad ah ayaa la socdoo biskoolad wata. Biskooladda markay ka kadibta, dayaarad daroona ayay wateen oo dhulka ku cabiraayeen. Taas ayay jahaaday ku jirta maa jahada kale ka soo jareen. Sida aad ka arki doontaan sawirada, aniga kayga dayaaraday ugu dhufteen. Markay ugu dhufteen, yar ila socdoo saaxiibkay ayaa qabtay. Yarkii mar labaad waxay damceen inay biskooladda ku dhufteen. Waxay ogaadeen biskooladan xabadii ka kadibtay. Bacda tacab washidda, markaas aniga dhiiga waa dhiig baxayey. Wiilkii dayaaradii daroonta ay ka qaateen. Anigana markaas waan dhiig baxaya. Isbitaal Digfeer ayuu ila orday, waa laygeeyey isbitaalka Digfeer ayaa layga sii gudbiyey. CID daa laygeeyey. CID dii iyo xogtii laga rabay iyo waxyaabii way samaysay. Bacdayn waxaa laygeeyey Isbitaal Madiina. Ayagana iskaan bay ii direen. Iskaanka waa lasoo sameeyey, sidaad arka sida ay ahayd waa lasoo sameeyey. Aniga hadda dayaaradda roonahay nimankaas ugu dhufteen, waa dilanahay. Waxaan igu dhex dileen dhulka aniga annaga aan milkida u lahayn, oo dhulkaas uu iska lahay adeerkay Nuur Xayle oo iska lahay iyo adeerkay Maxamed Cusub Lacadde, kaasoo sharciya oo dukumentiya oo gobolka iyo u yaalla dhulkooda dukumentigoodii maxkamadaha uu yaallo. Nimankaas xoogga ku deganaay, haddana inay xoog ku cabirtaan ay rabeen, sidaas ayay noo dileen. Sharciga waxaan ka rabnaa in uu na kala hago. Waxa dadka bulshada a kala haga waa sharciga. Annagu sharcigaan hoggaansannahay, sharcigu waxuuna siiyaan leenahay. Dhulkaas waa dukumenti, dadka dhammaa yaqaana. Reer Nuur Xaylaa iskale, reer Cusub, reer Maxamed Cusub Lacadda ayaguna iskale. Waa la yaqaanaa, qof aqaani ma jirto. Ilaa Talyaanigayaa la yaqaanaa, ilaa dowladii ka dambeeyey, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Noolo ostooyinkiis, noolo ostooyinkooda ku xiran labadaas goofba, iyo goofka reer Nuur Tooxow iyo goofka la yiraahdo isagana ii sheegeen kaloo ku dhegan oo ii sheegeen reer Goobgeeye. Dhulkaasoo dhan waa dukumenti. Saa u wad dhulka Ibraahim Macalin Gaabo baa ku xiga, dhulka waxaa ku xiga Macalin Ismaan. Dhammaantood dukumenti waayo. Dhulkaas waa boobayaan, 24 saacay dadka ku dilayaan, islaamay ku dilayaan, waxay dhaafayaan lama arko. Saas ayaa wax uga jiraan. Marka dowladda sharafta leh oo uu hogaamiye Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa in ay cadaaladda fiiriso. Dadkan ayadaa u dhaaratay, ayadaa dalkan madax u ah, wax kaloo madax u ah ma jiraan. Waxaan rabnaa marka in ay sharcigu ay sarreeyay soo fargelisa arrintaas degmada Hodon ay waddo iyo wixii la socda. Khaasatan waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintan hoos u eego, dadkan biskooladaha wata, dadka ku hendadaya, dayaaradaha daroonkaa ku cabiraya, dayaarada daroonkaa dhulka ku cabiraya, dadka ku dilaya. Intaas ayaan u sheegaynaa. Waa sax in aan u dhinto ayaan khatar u galay, waa sax. Dhulkan sababta usoo noqnoqonayaan kuu sheegayaa. Dhulkan waa dukumenti, waa sharci. Waxaa la weydii karaa reer Nuur Xaylaa la weydii karaa noolo istadooda iyo dukumentigooda isku xiran oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ugu soo celiyey intii xerada kuliyadda ka gasha maahan intii kale u soo celiyey ayaa maxkamadaha yaalla, gobolka yaallin. Waa lasoo arki karaa, qof walbaa soo arki karta. Xildhibaanadaa ka hadlay, waxgaradkaa ka hadlay, waxaan ka hadlin lama arko. Allah u naxariistay adeerkay Maxamed Cusub Lacdana Dhulkiisa waaba ku dugan, waa kana qabrigiisi, qof walbaa arki karta. Xildhibaanadaa ka hadlay, ayagaa ka hadlay, waa sharci, qof walba waa ogtay. Sababta ay usoo naqnaqaa waxay tahay marka nimankaanu sharciga u hoggaansami maayaan, laakiin anagu sharcigaan hoggaansanna. Waxay noqonaysaa in sharciguna kala hago oo Madaxweyne Xasan Sheekh inta miyirka usoo noqdo oo nagu soo baxo, qayladhaantayna kusoo baxo. Hadduu kusoo bixi waayo oo sharcigu tali waayo, waxaa jirta waxaan lagu kala adkayna insha Allahu tacaala. Laakiin anagu wax badanaan xeerinaynaa, dowladdaan u hoggaansannahay, shacabkeediyaan nahay, weli waa xishoonaynaa insha Allah. Xildhibaanada waxaan ugu baaqayaa, xildhibaanadu waa xildhibaanadii dadkan matela, waa sax inay dhahaan yaan laismuuqnin, yaan xoog laysku muuqnin, inay dhahaan waa sharci, waa waxay dadkan shacabka ay ugu dheertaan, ugu mateleen, ay ugu dhaarteen waaye. Xildhibaanada taas ayaan ka leeyahay, ayagaa dadka u dhaartay, ayagaa metela, waxay ka qabanayaan ayagaa yaqaana. 24 saaca lagu dilaa islaamahooda, annagaa nagula dilaa, kama shaqa tegi karno. Haddaan ka shaqa tagno gurigeeda laysoo dhaafaa, ilmahayga naagtida lagu dilaa. Aniga marka aniga anoo sheeg anoo jooga laygu dila, haddaan ka tagana ilmaha naag inta soo dib dhaafaan 24 saac daroon la dul taagan ay ku cabiranayaan, asay ku dilayaan. Waaba u yimaadeen 24 saac daroonka. Islaamuhu musqul ma galaan, daroonay ka cabsanayaan in lagu sawiro, dhibaatay qabaan. 24 saac gabdhuhu dhibay qabaan, moobeelada laga dhacaa, daroonaa lagu sawiraa dushooda. Wax allaa dhibkaasoo dhan waa ka jira soona key. Qof allaa soo, qof walbaa soo arki karta, guddoomiyaha gobolkaa soo arki kara, guddoomiyaha gobolkaa soo arki kara, madaxweynaha naftirkiisa dadkan dadkii uu matalo waayo u dhaartay wuu soo arki kariyaa waxaan dhibka ka jira. Dadka ka dambeeyey waa la ogaa karaa. Waa xerada kabka iyo fiyaad ayaa waxaa lasoo siiyey, madaxweynuhu soo siiyey leeyahay, anagu mana hubnee, Mahad Maxamed Salaad iyo lasoo siiyaa la yiri. Dadka laakiin u shaqeeya Xuseen Weliye Cirfo iyo Axmed Maxamed Axmed Qare. Wax qarsoon ma aha. Dhinacaa naga dambeeyo waxaa asigana xoog ku qaatay oo dhulkaas xoog ku qaatay nin la yidhaha Yuusuf Geelle ogaa, xildhibaan Dhegey Geela ku qaatay. Qof uu kala heshiiya ma jirto, qof uu kala tacaamulo ma jirto. Dadka iska lahay waa degan yihiin, buub kabaalkay ka fadhiyaan. Kalama heshiin, kalama tacaamulin, xooguu ku qaata. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanadu, ayagaa dadkan siyaasadda ku metela, ayagaa waxay yeeto dadkan dadkii siyaasadda ku metelo dowladda ka xiga ah, inay dowladda kula naqdaan arrintan. Haddii wax laga qaban waayo, shacabkan waa tashanayaa. Shacabku shacab dowladda ka dhan ma aha, dowladda u baahan yahay. Waxay rabaan wax walba sifa sharci inay ku helaan ay rabaan. Intaasaan ugu baaqaya ayagana. Haa, si berir in lay dila rabaa. Haa, Ilaahay yaa badbaadi maa, iyagu inaan xaggooda ka noolaada ma rabin. Xabaddan way u kadibtay oy xabaddii ku kadibtay, xabaddii biskoolada wata kadibtay, ayuu daroontii oo dhulka ku cabiray intii igu soo leexiyo ugu dhuftay oo waxa halkaas uu iga dhuftay. Hadda waa ujeedaa inta say u bararanta, ujeedaa dhinac uga dhuftay, maa dhinac kala barartay. Ha, dhaawac sidaa sii gaaray, halkaasay iiga dhacday ilaa halkaas. Waatan waa xanuunay, waa meesha laga saaray iskaanka.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.